Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. La Liga oo furmaya, Arsenal oo xalay laga badiyey, Chelsea oo wacdaraysay, cayaarihii kooxaha waaweyn Ingiriisku ay ciyaareen baanu soo qaadan doonaa, iyo wararkii kala iibsigu ciyaartooyga oo ay ku jiraan arrimaha Chelsea ee Kai Havertz. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Manchester United oo qaadanaysa ciyaartooyga Tolisso. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa warar kale waaweyn oo ay ku jiraan ganaaxa Manchester City oo haddaba la shaaciyey, Chelsea iyo Onana, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaayo. War subscribe-ka noogu cimaamada channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn cayaaraha haddii aanu ka horumarno dhanka iyo koobka bokolka, xalay Bayern Munchen way adkaatay. 2 gool bay xalay Bayern Munchen ku badisay, iyadoo ay dhaliyeen cayaartooga Robert Lewandowski iyo cayaartoogii kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Ivan Perisic ba isaguna gool dhaliyay xalayo. Labada gool iyo gool bay ku adkaadeen nimanka la yihahdo Bayern Munchen. Haddaba Bayern Munchen sidaas bay usoo baxday ama ugu soo gudubtay tartanka ciyaaraha bokolka markay garaaceen kooxda kubadda cagta Frankfurt oo ay xalay semifinalku la ciyaarayeen. Waxaanay taas ka dhigan tahay finalku waxaa isku arkaya Robert Lewandowski iyo Kai Havertz ayaa isu arki doono, yacni waa Bayern Munchen iyo Leverkusen ayaa isku arki doono ciyaarta finalka oo la ciyaari doono 4-ta bisha July sanada 2020-ka. Marka waa ciyaar adag kolleyo. Marka waa kaa labada koox baa isu soo baxay oo haddaba isu soo haray cayaaraha bokolka ee wadanka Jarmalka, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ay taariikh weyn dhigtay xalay. Maxaa yeelay Bayern Munchen xalay waxay gaartay sanadii saddexaad xiriir bay gaartay finalka ciyaaraha bokolka ee Jarmalka. Ebel yaa ka xoog badnaa Bayern Munchen? Waddankaasiga xoog ku haystee ya waa sanadii saddexaad baa lagu leeyahay oo goolashii Louis iyo Ivan waxay u direen Munchen sanadii saddexaad bay finalka u direen xiriir baa la leeyahay. Weli waxaa kaa yaabinaya sanadkan waxa ay tahay Bayern Munchen koox aan la joojin karin. Tani waa sababtay Chelsea goolal badan ugu shubtay iyo maxaa la yidhahdaa kooxihii kale ee sanadkan ay la ciyaareen u ceebaysan sida Tottenham oo kale. Maxaa yeelay sanadkan looma dhawaa karo Bayern Munchen. Waxay xilli ciyaareedkan dhaliyeen 129 gool. Xilli ciyaareedka haddaan ku guda jirno waxay dhaliyeen 129 gool keliya, waxaanay ciyaareen 43 kulan bay ciyaareen. Waa waxaan caadi ahayn. Ogowse 129-ka gool ay dhaliyeen, 90 gool oo kamidna waxay ka dhaliyeen Bundesliga. Micnuhu waa sanad aan loo dhawaa karin nimankan la yidhaahdo Bayern Munchen. Marka waxaan arkaya Robert Lewandowski baa isaguna xataa xalay noqday taariikhdiisa markii ugu horeysay kubadda cagtu ka dhaliyey xilli ciyaareed gudihii 45 gool. Weligii xirfadiisa kama dhalin 45 gool ciyaaraho. Marka Roberto wallahi waa nin khatar badan ninkan, 45 gool sanadkan. Gaaladii weyda xataa ma haysato, Messi, Ronaldo ma haystaan goolasha ka. Waliba waxaan arkaya Thomas Muller baa isna sanadkan caawinta lagala yaaban yahayo. Haddii Lewandowski caawin lagala yaaban yahay dhalinta, kanuna waxaa lala yaaban yahay sida uu goolasha u caawinayo. Xalay wuxuu sameeyey caawintiisii 23aad xilli ciyaareedkan Bayern Munchen tartamada oo idil. Marka waa kaayo Munchen iyo ciyaarihii bokolka. Waa haddaan Ingiriisaynana, Chelsea xalay way adkaatay oo waxay ku badisay gool u dhaliyay Pedro. Waliba N'Golo Kante iyo Pulisic ayaa kamid ah ciyaartoogii xalay u ciyaarayay ciyaar saaxiibtinimo kooxda kubadda cagta Chelsea oo la ciyaaraysa kooxda Reading. Marka waa laisku barino baryaan, waa hee laisku barbaranoyaahe oo waa laysbaranaa, waa laysbarahaa oo waa lays arki doonaa, maadaama dadkii dhan ciyaaruhu ay muddo ka maqnaayeen oo ciyaartoogu muddo aanu ciyaarin. Haddabay kooxuhu ku jiraan inay istijaabiyaan, hadhow garoonka laisku arki doona, laisku baran doonaa haddii kooxu qaar ay eber noqdaan iyo haddii ay ficnaadaan. Marka Chelsea waxay isku kulaysay xalay ciyaar saaxiibtinimo Reading, goolka bayna kaga badiyeen. N'Golo baa ciyaarayo war u farxad badan blue ah, karoon uu ka cabsanay, laakiin hadda waa isdhiib. Ugu dambeyn wuxuu yiri waar waxa uu yiri haddii la dhimanayo dhererka waa la iska tiraa, qolihii baan u dagaalamayo ii baahan. Weli waxaan arkaya Arsenal iyadoo xalay badiye laga badiyey 3 gool iyo 2 looga badiyay Arsenal. Arsenal ciyaarta bilowgeedii waxaa la arkayay iyagoo taageeraya nolosha dadka madowga ah baa la arkayay, oo ciyaartii ay la ciyaarayeen xalay Brentford ee saaxiibadnimada. Waxaa la arkayay iyagoo taageero u muujinaya dadka madowga ah, iyagoo jilbuhu dhulka dhigtay kadib markii nin madow jilib lagu dilay. Haddaba ciyaartooyga Arsenal laakiin waa laga badiyey, inkastoo Arsenal goolasha ay ka heleen Lacazette iyo Willock. Haddaba taageerayaasha waxay bilaabeen inay yidhahdaan war ma Lacazette iyo Willock ciyaartii labaad bay gool dhaliyeen, yani ciyaartii horena gool bay dhaliyeen lixdii ku badinaysa Arsenal saaxiibtinimada toddobaadkan ay ciyaartay. Toddobaadkanna labada nin haddana gool bay dhaliyeen. Haddaba taageerayaasha Arsenal waxay codsanayaan in Willock lagu soo bilaabo cayaarta ay la ciyaarayaan kooxda Man City, ay la ciyaarayaan Arsenal marka dib loogu soo laabto Premier League, gaar ahaan isbuuca soo socda markay la ciyaarayaan. Waxay leeyihiin war Willock ha lagu soo bilaabo. Balse Arsenal saddex baa looga badiyey, iyaga gool looga hormaray.
May iyagaa gool dhaliyey, Willock baa dhaliyey, waa laga kadib waa laga dhaliyey. Waxaa gool dhaliyay Lacazette baa gool dhaliyay. Lacazette gool ka dhaliyay, kubadda intuu goolka Arsenal ku celcelinaya inta laga dafay laga dhaliyay, 2-2 noqotay. Haddana ciyaartooy kale Arsenal intuu kubadda meesha ku haya inta laga dafay haddana laga dhaliyay. Ciyaar ciyaar akademiya ha kubadda goosh ku ciyaar ciyaar shuqulkii winkara soo celisay mo waryaa baaska faraha badan aad goosh ku celinaysa waa lagu daaliyay, meesha ka qaada banooniga. Yaa labada gool laga dhaliyay Arsenal iyaga laga dafayo goolka hortooda ku ciyaar ciyaarayeen. Haya kabtii baarshaad bagashateembe war jooga banooniga gadaal loo furaya. Waa yahayo waanu arki doonaa kolley. Xataa waxaan arkay xalay Frankfurt wiilashoodii waxayba guud ahaan ku ciyaarayeen xalay fanaanad ay u hibeynayeen nolosha dadka madowga ah, yacni ay ku taageerayeen dadka madowga ah ee adduunka lagu dulaysanayay bay guud ahaanba ku ciyaaraysay kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday ay xalay la ciyaaraysa kooxda Bayern Munchen ee Frankfurt. Marka waa kayo ciyaarihii. Bal markaan aanu eegno wararka kubadda cagta iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu eegi doonaa maanta, maadaama maanta uu soo laabanayo La Liga. Haddaba ogow, La Liga waxaa jiray hal xilli ciyaareed saddex ciyaartooy oo xilli ciyaareed gudihii ka sameeyey yani ka sameeyey wax ka badan 10 caawinood. Waa Xavi Hernandez, Lionel Messi iyo Dani Alves. Waa saddexda ciyaartooy baa lagu leeyahay yaa hal xilli ciyaareed gudihii wada gaaray 10 caawin, 10 caawin, 10 caawin. Yacni ma dhicin ayaanta, lama arkin xilli ciyaareed gudihii La Liga in dhowr ciyaartooy ay saddex 10 10 caawin gaaraan, waana la arkin. Marka 2009-kii bay xilli ciyaareedkaas ahayd. Marka maanta La Liga waa baasmaya oo caawa waxaa lagu furayaa Sevilla iyo Betis baa lagu furaya. Marka La Liga waa kuu soo laabtay walaalkeygiyow. La Ligo hadduu ku hayo waa kuu soo laabtay. Anigu xataa La Ligo waa ahay sanadkan, waan la liigaysanahay, meesha dagaal baa yaala sanadkan. Marka Betis Sevilla baa caawa cayaaraya, saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo baa ciyaaraya. Haddaba la soco caawa maxaa laga filayaa La Liga. La Liga oo caawa baasmaya, wax badan horta ma arki doontid, taageerihii baadan arki doonin faraha badnaa garoonkii, taageeryaal baa lagu taageer la'aan baa lagu ciyaarayaa. Laba koox baad ciyaaraysa, codadka ciyaartooy baad maqli doontaa, war baas iyo baas, war soo qaad, soo qaad, soo qaad, soo qaad, soo qaad baad maqli doontaa. Yacni waa sidii tababarkii oo kale baad u malayn doontaa. Laakiin La Liga xoogaa waxaa la rabaa in la naashnaasho, maadaama dadka telefishinada ka daawanaya ciyaarta loo qurxiyo. Ilaan dadka telefishinada ka daawanaya waxay jeclaan jireen sawaxanka garoonka iyo commentatorka iyo wuxuu isku wada macbay ay jeclaan jireen. Hadda garoon eber oo cod dhan ka socon ayay noqonaysaa. Haddaba La Ligu wuxuu qorsheynayaa in ay mataqaanaa ay dadka oo ugu yaraan usoo raadiyaan codadkii hore in lagu siro, yacni oo codadkii hore oo duuban shaa lagu hoos wado, shaa saas loogu hoos wadaa la doonayaa. Yaa madaxweynaha La Liga maalid wuxuu sheegay, Tebas wuxuu sheegay inay wadahadal kula jiraan qolyo arrinkaas ka caawiya, oo waxaa la sameynayaa codod been abuur oo sawaxanka taageerayaasha ayaa la samayn doonaa si dadku ciyaartu daawanayo loogu maceeyo, oo dhaladu marka la daawanayo ciyaartu cimaamad ay u yeelato oo ay xiise u lahaato. Sidoo kale Premier League ayaa isna midaas doonaya baa leeyahayo inuu sameeyo. Marka Tebas wuxuu yidhi maalin laweed qolyo Norwegian baan heshiis kula jirnaa iyo A iyo Sports. Wuxuu leeyahay maxaa diidaya inaan anaguna cod been abuur samaysano? Tusaalehaan uu yidhi markaad gameka gacanta ciyaaraysid ee FIFA, gameka gacanta FIFA markaad ciyaaraysid, runtii waxaad dareemaysaa cod rasmi oo garoonka baad maqlaysaa. Marka gameka caadiga beska gameka la ciyaarayo cod falsi baad maqlaysaa oo gameka adigo aad dheelaysa lagu macaynayo. Anaguna maxaa noo diidi uu leeyahay mid noocaas oo kale inaan samayno? Marka codad been abuur baa La Ligu samayn doonaa caawa. Kolley wixii kusoo kordhaa waynu arki doonaa, laakiin La Ligu maanta waa baasmaya. Waayahay, wararka ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah war dadka City ku dhacay may ah dadka City taageersan. Brian waxay leeyihiin Maxamed Qadar oo ganaaxayni maxaa ku dhacay, ganaaxayni maxaa ku dhacay, mana la ganaaxay, ma fiicnaan, bas ganaax waana laga qaaday. Wallahi City maskiinta waxaa la rabaa, adduunka waa jijibisay, in la jijibiyaa la rabaa. Yacni City waa isku aad aaday, waxaa la rabaa in la wareeriyo. Kolley hadda waa Man City ganaax baa ku socdo. Haddaba maxkamadda ugu sareysa isboortiga CAS ayaa toddobaadkan bilowday dhageysiga dacwadda Man City. Ugu dambeyntii maxkamadda CAS war baa ka soo baxay oo miyaa la ganaaxay City ya mise waa la cimaamaday, waa laga bootiyey? City iyo UEFA labaduba toddobaadkan waxay si toos ugu qeyb qaadanayeen dacwadda barnaamij weyn oo yacni dacwadeed oo si live ah yacni ugu qeyb qaadanayay maxkamadda sare ee isboortiga CAS. UEFA waa nimankan kuwii soo dacweeyey, Cityna kuwii la soo dacweeyey weeyaan. Dacwadoodu waxay isula tageen maxkamadda sare isboortiga ee CAS. Haddaba 3 maalmood oo dacwada u dhexaysay City iyo UEFA ay soconaysay oo ay dhegeysanaysay maxkamadda sare isboortiga CAS oo looga qeyb qaadanaya video conference ayaa ugu dambeyntii CAS ay go-aan ka soo saartay. Ma ahanse weli in go-aankii ugu dambeey lagu dhawaaqay. Haddaba CAS waxay ku dhawaaqday, maxkamadda sare ee kamaldaariga waxay ku dhawaaqday in go-aanka ugu dambaysta City in Champions League laga ganaaxayo iyo in loo fasaxayo in uu soo bixi doono Bartamaha bisha soo aadan ee July. Marka 3 maalmood baa la dhageysanayay dacwadda. UEFA waxay leedahay nimankan waa waxay lahayd nimankan anaga ganaaxnay, saanay sameeyeen, saanay sameeyeen, nimankan la ganaaxle weeyaan. City waxay lahayd war anagu sidaan ma yeeline, nimanka iyagaa si kale noo raadsanaya, ha annaga macnaa carab maa nahay camal yaa, nimankan annaga waa si gooniya noo raadsanayaan, ha shiiqa maan lagu haystaa micnaha, ha adduunka malisku kuurkuuraya, ha shiiqa watamiya kooxdan waxaana lagu haystaya. Adigu calaa ay xaal labada dhinac dacwadoodu waa la dhegay. 3 maalmood bay dacwadu socotay. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay in rasmi loogu dhawaaqi doono ganaaxa City ama arinta City bisha soo aadan ee July, haddii City ganaaxa laga qaadayo iyo haddii mataqaana City ganaaxa uu sii saarnaan doono. Haddii City ganaaxa uu sii saarnaado, booskeeda kooxdii kusoo baxda kaalinta shanaad Premier League ayaa la gelinaya. Laakiin haddii City ay yacni dacwada ku guuleysato, marka waxay noqon doontaa City in ugu dambeyntii loo fasaxo ciyaaraha Champions League. Marka bisha dambe July ayaanu sugi doonaa iyo bartamaheeda. Ya Havertz waxaa la sheegaya tartankiisa inuu adkaaday. Chelsea waxaa lasoo gashay lagu leeyahay tartanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa tartanka lasoo gashayoo tartanku waa weynaaday markan oo tartanka ciyaartoogu waa kulaaday oo Real Madrid baa iskeentay markan inuu ciyaartooga doondoonaysa, laakiin weli Chelsea baa number one u ah oo tartanka meesha hore ka joogta oo yacni ugu cadcad baa laleeyahay, waana nin ku qiimaysan 70 milyan oo hore bay Chelsea u dhamaystay arrinka Timo Werner oo ay heshiis la sii gaartay, haddana waxay doonayaan Havertz. Marka Madrid baa soo gashay leeyahay tartanka. Dhanka kale Inter iyo Manchesterna waxay isku hayaan saxiixa ciyaartooga lagu magacaabo Tolisso oo Bayern Munchen ay diyaar u tahay inay fasaxdo, waana ciyaartooga kan 25 jirka ah loogu baaqay Manchester inay gacanta kusoo dhigto, oo waxaa ugu baaqay laacibkoodii hore Rafael de Silva oo nin Brazilian ah Man United mar usoo ciyaaray ayaa sheegay in ciyaartoogan ay kasoo wada ciyaari jireen horyaalka Faransiiska ee Tolisso inuu yahay mid kamid ah ciyaartooga ugu fiican qadka dhexe weligii kasoo garab ciyaaray. Marka Manchester waxaa lagula talinayaa inay ciyaartooga gacanta kusoo dhigaan. Leicesterna waxay u badan tahay inay ka sabartay ciyaartooga Chilwell, bedelkiisa bay doonteen, waxaanay doonteen ciyaartooga lagu magacaabo Mark Clark oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Fluminense. Waxay ogyihiin inuu ciyaartooga Chilwell ku biirayo kooxda Chelsea, marka bedelkiisa inay raadinayaan waxay ka dhigan tahay in Chilwell uu Chelsea rabo xilli ciyaareedkan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta, goolhaye Andre Onana xilli ciyaareedkan wuxuu ku biiri doonaa baa leeyahay midkood PSG iyo Chelsea ayuu ku beeri doonaa midkood, oo ciyaartoygu uu go'aansaday inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Ajax. Laakiin Chelsea waxay diyaar u tahay baa leeyahay 27 milyan ee ciyaartoyga lagu doodoonay inay iyagu bixiyaan oo ay qaataan goolhayaha kan ee madow. Marka Chelsea xataa way u cadcaddahay qaadashada ciyaartoyga Andre Onana baa leeyahay, inkastoo ay la tartamayaan kuwa kaayi kale. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maanta, Atalanta kabtankeeda Gomez ayaa doonaya in finalka Champions League sanadkan kooxdiisu ay ku riyoonaysa inay gaarto. Waxaa la yidhi war haddaad finalka Champions League gaartay yaad la ciyaari lahaydeen? Waxaan rabi lahayn buri Messi iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Atalanta waxay ku riyoonaysaa sanad ciyaareedkan inay gaarto finalka cayaaraha Champions League, waxaanay dalbanayaan haddii finalka imaanayaan, waxaa la yidhi haddaad finalka rajaynaysa sanadka inaad gaartaan, inkastoo wareegga sideed ay usoo gudbin wiilashan qatarta badan ee mucjisadu sameynaya sanadkan. Waxaa la yidhi yaad rabi lahaydeen inaad halka ay la yimaadaan? Wuxuu yidhi koox Spanner ah runtii waxaan rajayn lahaa yidhi in Messi ka hor imaado finalka Champions League buu leeyahay, maadaama Messi isku wadan yihiin. Marka Atalanta waa ku riyoonaysa sanadkan in Champions League ay gaaraan, nimankan ay ka hor yimaadaan. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Griezmann ayaa doonaya inuu sanadkan ka noqdo iyo guud ahaanba noloshiisa ka noqdo Barcelona ciyaartoy muhiima. Ciyaartooyga ayaa la xirinaya inuu kooxda ka tagi doono ama uu koox kale ku biiri doono, balse ciyaartooyga ayaa wacad ku maray in uu doonayo in heerkii ugu weynaa kubadda cagta uu ka gaaro waqtigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, oo uu doonayo inuu Barca caawiyo, wax walbana kula guuleysto. Waxaanu ciyaartooygu aad u faraxsan yahay in isaga iyo mar kale weerarka isku heli doonaan Suarez iyo Messi. Runtii waxa uu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay in ciyaartoy sida Suarez oo kale uu dib noogu soo laabto. Balse Samuel Eto'o ayaa u digay kooxda Barcelona oo waxa uu leeyahay waad inaad ixtiraamtaan buu leeyahay Suarez. Waxa uu leeyahay idinkoo Suarez haysta baad si cad oo la wada og yahay oo aan qarqarsi lahayn oo hoos hoos ahayn xataa u doonaysaan Lautaro Martinez oo ka daba ordaysaan. Waxa uu leeyahay Lautaro waa ciyaartoy fiican oo wanaagsan, balse runtii xushmad u ixtiraam u muujiyay uu leeyahay Luis Suarez. Ma ogta adigoo kooxda jooga, waryaankii kooxda ah, markii aad og tahay in kooxdaada ciyaartoy ay dooranayso, inkastuu Suarez hadda ka hor yiri aniga u ogol Barca in waryahan bedelkayga raadsato, inkastuu yiri haddana wuxuu yidhi ixtiraam baa la doonayaa. Suarez oo kooxdan taariikh weyn la sameeyey, wax walba u qabtay, isagoo jooga oo yacni kooxdan taariikh ka sameeyey, ahna mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican booskiisa Suarez lambar weerarka, wuxuu leeyahay ixtiraam ha loo muujiyey Suarez. Macnuhu waa muhiim waxa weeyaan adigoo koox meeshan ka shaqeeya ayaa lagu leeyahay shaqadaada iyo saas ma aan beriyaan koo kalan kugu korkeenayna, maxaa qalbiga kaa gelaya? Xoogaa yar waad yara waxaysmaysaa. Wuxuu leeyahay to haloo Allah ixtiraam buu leeyahay Suarez oo nin weyn oo kooxdan taariikh ka sameeyey weeyaan, inkastuu Lautaro fiican yahay buu leeyahay, yaa la ilaabin Suarez wuxuu meesha ka qabtay. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.